Guud ahaan gobollada dalka waxaa ka curtay roobka xilliga guga, iyadoo ay jiraan qoysas ku nool degmada Wadajir oo guryihii ay degganaayeen laga burburiyey oo aanay haysan meel gabaad ay kaga dhigtaan dhibicda roobka iyo sidoo kale kulaylka jira. 7dii bishan Maarso aynu ku guda jirno ayay sheegeen in ciidanka dowladda ay burburiyeen ilaa iyo 100 guri, islamarkaana weli dadka dibadjoog ay ka yihiin hooygooda oo cadeymaha lahaanshaha ay u haystaan. Waxay sheegeen in kulaylka maalinkii xitaa meel ay ka galaan aysan heli karin oo aan loo ogolayn in xitaa meel madaxa ay la galaan ay dhistaan. Qaar ka mid ah qoysaskaas ayaa sheegay oo warbaahinta la hadlay in burburinta guryahooda lagu sameeyey ay ka dambeeyeen, sida ay sheegeen, dad madaxda dalka aysan ka warqabin oo dana gaara ka leh deegaanka dadkaasi ay degan yihiin.
Oo ku weesaysahaynay oon cabaynay oo qutul daruurigan yahay oo masaajidku lahaa qashinay nooga rido, waa kaas daboolan oo haddii alla koo idmaaho islaamku wada arkaayo oon oonley ka taagannahay iminka. Marka nooma dhinna dhibaato, dhimasho maahane walax noo dhiman oo kale.
Aniga oraxdaanaan joogaa, sano 90 baan ku jiraa, sano 90aan ku jiraa, rabkaanaan joogi jira, ma garatay? Maxamed Siyaad Barraa ii cabiray, isagaan la jiri jiray, askartiisaan la jiri jiray, waxaan la jiri jiray alxamdulilah nimanka ka shaqeeya mahaan oo ah xeradan ka shaqeeya oo shaqaalaha ah oo korontadan la jiri jiray, ma garatay? Ilmahayga agoonay ahaayeen, intaa ku duugan yahay adoogoor, habarteeyaa ku duugan. Masaajidaan leenna, ceelaan leenna, dad waxaan nahay. Masaajidkii waxay yidhaheen kaniisadaan ka dhisahaynaa, hay yidhaheen kaniisad aan ka dhigahayna, arhanaga dumina masaajidka, kaniisadaan ka dhigahaynaa. Waxaasoo kale ma la arki jira, ma noo dhexaysa muslim walee maaha dadku. Yaa anuku waa baaba oraxdan adayaysa, kama hergelno, qabowga kama hoyano, roob kama okoron. War ananku waa dhimanay, amaan masaakiinaan nahay, anku masaakiinaana, ma garata? Sharciga haddii Maxamediya ay qabaan hanala ka dhacsho, waxa sharciga haaya hanala ka dhacsho, ma garata? Aninka waxaan ku warrami ma karo, qof waayeelahaan ah, ma garata? Iga dhacsha, naga dhacsha, waxna dhibaa haddaad dhici karti.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ununku waxaan nahaa dad dhiban oo dhibaataysan. Aniga wadankan meeshan ay ku nool yihiin degan, hooyadeeyaa nagu dhashay, ununkaa wax ku dhalnay, dhibaataan taaganaa. Cawo madoobaa nala soo weeraray, dhul sharciyaan deganoo Maxamed Siyaad Barre anigu ku dhalnay. Hooyadeeyoo 90 jira ma soo bixi, baalki 100 jira ma soo bixi karto. Hooyadan kale da'di ka weyneedeed, umulyaashii aa gurigii lagu dunshay, moobeeladii waa qaateen, ununki waana dileen. Anigaa hadlaa dhinacaan ka bararanahay, waana dileen, qoroga baadkiisay nagu garaaceen. Islaamnima ma jirtaa? Sharci dhul sharciya. War dowladdu hadday dhul soo maagto dadka intay kacdo ay dhul u bedeli jirtay, intay sabarloog u qabato iyo nambar ay horkici jirtay, asay dhihi jirta nambarkaanaad leedaha, booskaanaan booskaaga kugu bedele qaado. Xee yihiin mooryaantana dhacaysa ee na jajabaysa ee masaajidkayna? Waxaan idhi wareedhe, hanaga jabin masaajidka, kitaabadii iyo waxaa ku jira gogoshi. Asoo yiri ninka la yidhaahdo xoo ahaaye la yidhaahdo Saadaq John oo yidhi maxaan ka dhisaa kiniisad, adna kitaabo iyaad sheegay. Saadaq John aa yidhi. War dowladdu muslin miya mase yuhuud waay? Miyayna muslin ahayn? War hanunka hanala ka qabta saan naagihii umulaamaha naga taagan, dadka cutiyaalo 90 jireeda naga taagan, dhibaataan taagana. Dhulkan sharci yahay waaye. Dowladda wax wayna haybsan kartaa, waxna waa naga soo doonan kartaa. Dalka iyo dadka mayna mas-uulka ahayn? Maatada amay mas-uul ka tahay dowladdu? War xuquuqdayna hanaloo kaga dhacsho nimanka mooryaanta oona dhul taagan. Bakeeri biyaa ma soo darsan karna, eeyaamuga ilmihi naga laayo waaya, xoolihii waa naga laayeen, iyo ku qasheene ma naqaan, waana kordhooban yihiin, eeyihii cuneene ma naqaan. Haye, war waa nimankana nala ka qabto moobeelyaasha soo alaalaxaya oo nagu soo dheelmaayo, ilmihii naagihii kusoo dheelmahayo, gabdhihii muxuu ahayey dhabarti kusoo dheelmahayo. War nimankaa naga dulqaada. Haddii dowla jirto oo sharci jiro, aan waxaan walba jugjugsanne, hanala ka dulqaado haddii dowla jirto, islaamnimo jirto.
Dadkan dulqaadka inuu ka dhammaaday oo maaragtay maanta haddii aan cid u gurmaysa, cid ka naxaysa la arag, meeshaan aa laydin siiye u guurana aan lalahayn, ee alaabtoodii si kala sooc la'aana, xataa qiyaastii dowladdu rabtay calaamaysatay inya laga booday, wax kasta la dumiyey, haddana xabad korka lagala rogo cawayo maalin, waxaa waaye wax insaaniyadda ka baxsanay noola eg tahay.
Wax maaragtay muwaadinimada, xuquuqda muwaadiniinta ka booday noola eg tahay. Waxay noola eg tahay dowlad oo shacab dhulay xukunta uma eka dhulkaanu. Haadaa wabilaahi tawfiiq. Waxaanu u sheegaynaa idaacadaha, meediyaha iyo xuquuqul insaanka iyo maaragtay intii waxgarada oo warkayna maqlayso in dadkan hadda iyo ka gurmad u baahan. Dowladda waxaan ku leenahay magdhow ayaan ku leenahay. Intaasoo maalmoodaan qoraxna calnaa, hantidaynina waa la baaba'shay. Marka magdhowna waa ka rabnaa, xuquuqdayna abaalmarinna waan ka rabnaa, oo maaragtay waxa ay naga halleeyeen inay xaalmarinna waa ka rabnaa, xuquuqdaynana waa ka rabnaa. Haddana waxaan u baahannahay inaan waabahayna haddii aan wax naloo qabayn inaan inaku dhidhisanno, inala nabadgelyo le aan helno, nabadgelyo, nabadgelyo. Dhulkan cabir hoo sharci ahaan joognaa, maaragtay qof wax intaanaa bedele mahaan u guura waxna ma hayno ilaa haddeer. 3 wiiga halkaan la yaallaa, qoraxdaan la yaallaa, ilmihii iyo naagihii carruurtii. Marka waa arrintaanu arrin oo bani aadamnimada ka baxsan oo insaaniyada waydaarsan oo qaab lahaynay noqotay. Marka ma naqaano annaka dhulkan dadka loo xil saaro xukumo waxay ka damacsan yihiin. Waa dhaqankii gumaysiga xataa waa ka xun yihiin. Hada wabilaahi tawfiiq.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay qoysaskaasi ka dalbadeen in arrinkan ay soo farageliso, islamarkaana loo oggolaado in dib ay u dhistaan guryihii laga burburiyey. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog,